Guddiga joogtada, waxaana guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo dekedaha. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo 14-kii bisha wixii halkan ka dhacay. Annaga oo ah guddiga joogtada ayaa waxaanu fariinta caadiga ah ee la isugu kaaya yeedho marka guddiga joogtada uu shirayo aanu ka helay shir guddoonka. Shir aan caadi ahayn baa la isugu kaaya yeedhay, halkan aanu nimi, maanaan ogeyn waxa la isugu kaaya yeedhay waxa uu yahay. Markii aanu meesha soo fadhiisanay, waxaa soo fadhiistay shir guddoonka oo ka kooban guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxay nagu wargeliyeen in laga keenay mooshin guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka. Markii wargelintan la siiyey, waxaa la isweydiiyey laba su-aalood oo muhiim ahaayoo ahaa tiradii golaha shacabka, tiradii looga baahnaa xildhibaanada mooshinka saxeexay, intii looga baahnaa tiradii ma gaadhay, iyo qodobka labaad oo ah waxa meesha ku qoran sifaha sharciga in guddiga loo soo bandhigo. Waxaa loo qeybiyey waraaq ay ku qoran tahay sababtii loo keenay mooshinka guddiga xubnihii meesha ka joogay. Kadib intaa waxaa su-aal layska weydiiyey dad 107 xildhibaana ayaa keenay mooshinka. Waxaa la isweydiiyey dad xildhibaanada ka mid ah oo saxeexay form ay kaga noqonayaan go'aankoodii hore ee ku saabsanaa inay mooshin ka keenaan guddoomiyaha baarlamanka in laga jaro. Marka waxaanu ka codsannay annagoo guddiga joogtada ah in guddoonku dib isugu noqdo, codadka gaar iyagu ay u soo tiriyaan, xafiiskoodana la galaan. Waa naga aqbaleen, 2 saacadood baanu siinay. Labadii saacadood xafiiskooday ku maqnaayeen. Waa kala qada tagnay. Markaanu qadadii ka soo noqonnay, iyagoo hawshoodii dhammaystay bay halkan noogu yimaadeen, warbixin bayna siiyeen. Warbixintaa waxay noogu caddeeyeen in moshinku tiradii looga baahnaa uu gaari waayey kadib markii tiradii 107-da ahayd laga jaray 16 xildhibaan oo iyagu form ka noqosho ah saxeexay ka hor inta aan la keenin mooshinka. Waxaa looga akhriyey golaha oo aan soo sheeka dhaafay qodob ka mida xeer hoosaadka oo tilmaamaya xildhibaanku inuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo keenista mooshin ka hor inta aan la keenin, aan loo dhiibin, maxaa la yidhahdaa, shir guddoonka, aanu final noqon. Marka saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad, markay halkan noogu yimaadeen waxay heshiis ku ahaayeen in mooshinkaasi uu jabay, sidaasaanay noogu akhriyeen. Annaga oo rabnay inaynu madmadowga ka saarna xildhibaano naga mida oo tiraba intaan ka xasuusta laba gaaraya ayaa shir guddoonka oo isku dhan oo halkan fadhiyo oo saddexdooda ay isu dhan yihiin wuxuu weydiiyey mooshinkaasi sidaa inuu ku jabay, markaa ma noo wada xaqiijinaysaan? Sidii baana shir guddoonka ku xaqiijiyey, sidii baa lagu kala tegey. Annagu markaa ismaanaan lahayn waxbaa ka soo noqonaya, arrintii sidaasay ku dhammaatay. Dee waa iska kala tagnay. Haddana waxaa naloogu yeedhay oo nala yidhi kaalaya nooga warrama guddigii joogtada ahaa sidii wax u dhaceen. Sidii wax u dhaceenna intii aan ka xasuusto anigu intaasay ahayd. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.